Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa kulan la qaatay imaamyada masaajidada ku yaala magaalada Kismaayo, waxaana kulankan lagaga hadlay sidii loo joojin lahaa dhammaan salaadaha lagu tukado masaajidada. Baaqa madaxweynaha oo salkiisa uu yahay sidii loo yareyn lahaa faafitaanka xanuunka coronavirus, kaas oo saameyn ba'an ku haya dhammaan dunida. Waxaa kaleeto goobaha sii xirnaan doona ka mid ah iskuullada iyo sidoo kaleeto huteelada waaweyn, iyadoo sidoo kale amaro cusub laga soo saari doono baabuurta dadweynaha iyo goobaha weli furan ee aan la xirin. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam waxa uu sheegay in go'aankan looga gol leeyahay sidii loo yareyn lahaa faafitaanka xanuunka COVID-19, kaas oo dhibaato ba'an ku haya gudaha dalkeenna, gaar ahaana deegaanada Jubbaland ay dadi ugu geeriyoodeen. Waxaa madaxweynuhu sheegay in dhibaatada ka dhalanaysa isku imaatinada bulshada lagu yareyn karo oo keliya in dadku ay kala fogaadaan, islamarkaana ay ku dadaalaan inay raacaan tilmaamaha iyo amarada hay'adaha caafimaadka.
Maanta Kismaayo waxaan la shiray oon la kulmay culimaa diinka iyo aimada masaajidda, oo faclan aan ka doodaynay dood dheer oo ku saabsan masaajidada in la xidho cudurkan sababtii dhibaatada jirta. Mar haddii iskuuladii iyo malcaamadihii qur-aankii kulli la xidhay, sabab hadda loogu sii tukada inayna u jirin, oo taraawiixda iyo tahajudka iyo salaadaha faralkaa kulligood dadka loo baahanya inay guryahooda ku tukadaan. Way sababtu tahay, waad ogtihiin, waxaa la yidhi laba laba mitir ha la isu jirsado oo yaan la isu dhowaanin, oo taabashaa lagu kala qaadaa oo neef baa lagu kala qaadayaa. Waxaasoo dhan baa yaalla masaajidka cidhiidhiga ad aragteen iyo safka la gelaya ee laleeyahay gomadaha hala isa saaro oo garbaha hala isa saaro oo sidaa la isugu soo dhowaado, iyo kulaylka uu leeyahay wax intee leeg baa ka iman karaya. Waxaa dhibaato naga haysata fahmi la-aanta. Waxaa masaajidka roob baa da-aya oo dhiiri baa jira, yaa waxaa loo reebay masaajidkii, waxaa la yidhi yaan lagu soo tukanaya, yaan la iman hadduu roob da-ayo. Oo waxaa la yidhi aadaankii baa wax lagu daray asalaatu fi rixaal, gurihiina ku tukada. Oo waxaa la yidhi toon baa ugu yaroo qofka toonta soo cunay, waxaa la masaajidada yoon imana, gurigiisa ha ku tukada. Maxaad u malaynaysaa toon mehe cudur virus oo intaasoo boqoloo qof hal mar gaadhayahay, dhibaato intee la eg buu keenaya. Waxaan aada hadda uga hadlaynay inaan masaajidada la xidho. Awalan salaadaha faralka ah ilaa talaadada la tukado, talaadada haddii la gaarana masaajidada si kulliyana loo xidho. Qofkuna hadduu cibaadaysanayo, Ramadaan baan ku jiraa tobankii dambe, waxaa ugu fiican inaad la cibaadaystaa islaantaada iyo carruurtaada, inaad la cibaadaysto reerkaaga aada Ilaahay baryadiisa aada barayso, reerkaaga aad ka bilowdaa fiican, mujtamacaada aada dhibaato kale u geysan. Taa culimada Soomaaliyeed waxaa ila quman oon arkayaa inay fahmiga una ka khaldamine. Waxaa laga taxadarayo ma aha qadar Ilaahay in la diidaya, laakiin qadarta Ilaahay baan ka cararaynaa oo qadarta Ilaahay baan u cararaynaa. Suldada iyo dadka mas-uuliyiintana waxaa faran inay dadka dantooda ku hogaamiyo. Dadku hogaamintu waa qofka maslaxadiisa in lagu hogaamiyo, ee ma aha hogaamintu dadku wax iyagu rabaan in la dabagalo, la daba socdo. Waxaan u sheegaynaa dadku inay qaataan awaamirta la siiyey ee ku saabsan cudurkan, in la xidho masaajidada, meelaha la isugu imanayo, inaan joojino baabuurta koronkorada loo fuulayo oo gaari walba lagu daayo tiradii fuuli jirtay ee kuraasta lahayd kala badh. Haddii kale aan laamaha amniga farayna inay markaa intay ka dejiyaan dadkaas ay baabuurkaana la ganaaxi doonaa haddii Ilaahay yidhaah. Marka waxaan labada munaasabadood isugu soo aadiyey dhalinyarada ah xoogga jira ee maanta isagu dadka wacyigelin kara. Bulshada Soomaaliyeedna maanta waxay u baahan tahay wacyigelin dhab ah oo lagala hadlo cudurkan iyo siduu yahay iyo sida ay munaasab u tahay. Waxaan rabaa inaan dhalinyarada Soomaaliyeed u sheego, haddii shalay dhalinyaradii SYL ay ka cararayeen gumaysi lagu hayo iyo waddankoo la haysto gooni odir ahaayeen, dhalinyarada maanta joogtahay cudurkaani intii shalay gumaysigu inaga dilayay 3 laab, 4 laab, 5 laab, 100 laab buu maanta cudurkaani dilaya oo u dhibaataynaya mujtamacana kulli inta badan wuu haya. Waxaad arkaysaa waxaa leelehay hebel qandho yar baa qabatay, urtaa ka tagtay, dhaqankaa dhadhankaa ka tegay, maxaybaa waxaasoo dhan waa dhibaatada taalla. Markaa dhalinyaroy, maanta waa doorkiini. Waxaa loo baahanya dadka inaad wacyigelisaan, makarafoonna qaadataan, wax u sheegtaan. Wadaadadowna, culimoy, Waa wax mas-uuliyad Ilaahay hortiisa kaa saarane. Dadka qadarta meelaan jirin ha ka geynina. Raaca Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisii. Asbaabaha masaajidada waxyaalaha laga reebay iyo sababaha looga joojiyay dadka laga reebay intaad dib u fiirisaan, xanuunkaani inta uu ka badan yahay, ka labanlaab badan yahay kuwa markaa loo cileynaya masaajidka. Toban baa la yidhi qof soo cunayuuna naga imana masaajidka. Maxaad u malaynaysaa qof cudur noocaasoo intaasoo boqol hal mar qufaciisa ama taabashadiisa ama hindhisadiisu ay gaadhsiin karayso, oo aada maqlayso maanta dad badan oo jeclayn hebel xalay unbaa lagu soo boday, neeftaa ku dhegtay, carabka yaa qalalay, waxaa ku dhacay urtaa ka tagtay, haddana wuu dhintay. Qalabkii iyana aynaanu haysano dowladihii waaweyne maanta ay leeyihiin. Waxay la tahay arrintaas in siday tahay loo waxeeyo. Go-aanada hadda aan Jubbaland ahaan soo saaray ee dadka maanta aan u sheegnayna oo aan aimada masaajid iyo kulli kala hadalnayna, waxaan rabnaa inay siday tahay u dhaqan gashay haddii la laamaha amniguna ay sidaa uga shaqeeyaan. Gaar ahaan waan ku celcelinaa dhalinyaradu ha raacda raadkii shalay 40 77 sano ka hor ay dhalinyaradu qaadeen iyagoo gumaysi iyo kala dagaalamaya. Kuwa maanta jooga waxaa looga baahan yahay inay ka fakeraan waddanku meesha u socdo, inay ka taliyaan siyaasadda meesha waddanka ay u socoto, inay ka fakeraan waddanka burbur maxaa ku keeni kara, inay ka fakeraan cudurkan iyo dadka say uga badbaadin lahaayeen, ay u wacyigelin lahaayeen, ay iyagu u samayn lahaayeen iyagoo lafooda iska ilaalinaya inay tadxiyo sameeyaan oo dadka wacyigelin u sameeyaan. Aad baad u mahadsantihin. Salaamu calaykum.
Maxamed Xasan Xiis, Jubbaland TV, Kismaayo.